Cabdiraxiin Maxamed Cusmaan Jimcaale Macruuf ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa gudbinta macluumaadka iyo xogaha xubnaha ka shaqeeya degmooyinka kale ah Dayniile, Yaaqshid, Hilwaa, Hodan iyo Holwadaag. Macruuf ayaa 14-kii bishii Juun ee sanadkan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay ka soo qabatay suuqa weyn ee Bakaaraha. Kombyuutarkiisa gaarka ayaa laga helay liiska xogta iyo taleefanada Shariif Nuur Owliyo iyo Cabdi Cali Tabliiq iyo xubno kale oo maqanayaal ah, kuwaas oo la sheegay inuu ahaa horjooge. Maanta ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay 10 sano xabsi ciidan ah. Shariif Nuur Cali Aadan Ayaanle Shariif Ooliyo oo ahaa guddoomiye waaxeedka Oktoobar ee degmada Hodan ayaa loo soo xiray u gudbinta Al-Shabaab macluumaadka iyo xogaha xubnaha dowladda ee ka shaqeeya degmada Hodan, waxaana ay maxkamaddu ku xukuntay 8 sano xabsi ciidan ah. Jibriil Cabdulaahi Cali Cadow Sheekha ayaa isna Al-Shabaab u qaabilsanaa faafinta fikradahooda, waxaana uu tababar ku soo qaatay kaas oo ku saabsan jabhadaha degmada Saakow, waxaana uu ka mid ahaa basaasiinta Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaysay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ay maxkamaddu ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Cabdi Cali Cibaar Wardheere Tabliiq ayaa u qaabilsanaa Al-Shabaab soo gudbinta macluumaadka deegaanka Daarusalaam Carafaad, isagoo u gudbin jiray xogta qaraxyada ka dhaca goobahaas, waxaana ay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano xabsi ciidan ah. Canab Xuseen Cumar Fiidow ayaa Cabdiraxiin u gudbin jirtay xogta degmada Hodan iyo xarunta xisbiga, sidoo kalena waxay ka taageeri jirtay Al-Shabaab baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 1 sano xabsi ciidan ah. Afar ka mid ah kooxda ayay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano xabsi ilkuhayn ah, waxaana ay kala yihiin Cawil Jaamac Cabdulle Xirey, Raxmo Cabdishakuur Cali Muumin Sandheere, Maxamed Axmed Siyaad Barre Muruq, Sharmaake Muuse Ismaaciil Caraale, halka Asli Maxamed Dhicisow Faarax iyo Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Kacaan lagu waayey wax dembi ah, maxkamadduna waa ay sii deysay. Waxaana xukunkan la wadaagay warbaahinta Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.